Askariga sida uu u duulayo maaragtaa. Macnaha nimankan marka lagu leeyahay ciidamada Puntland waa naftood hurayaal, waxa ay dalkooda iyo dadkooda u hureen nafta. Kaftan iyo dad baa waxay isaga qabaan dheeldheel isaga qabaa. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, bal nimankaa labadaa nin harjadka ka dhacaya, ninkaasi hadduusan qorigiisa ka horgeyn lahayn wuu qarxi lahaa. Iyana waxay socotaa inay isku
Diyaaradayga baxsan mayso. Nacallaa hooyada dhalay dararsiyadoodii. Adeer gacli annagaa soo qubina dararsiyadoodii. Nacallaa hooyada dhalay. Adeer Daacish miyayna fikraysaa Daacish?
Maya, maya.
Daacish maya?
Gul.
Ya.
Gul.
Adeer qunac walba wadanaa Daacish. Hooyadood geelaa ka waseen Daacish. Adeer gacli.
Saaka waxaan ka furanay dameero, rasaas, booshash.
Qanibo. Diyaaradihii baabax. Wax daroonaysa.
Qaniibo baanu ka dharagnay.
Wax daroonaysa meesha kumaar wax daroonaysa.
Wax daroonaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi dararsiyadoodii maanta.
Daroonis baanu soo ridnay.
Wasaaga soo daadin.
Baan soo daadin.
Allahu akbar.
Saaka dhan waariyoonayn.
Allahu akbar.
Akbar.
Allahu akbar.
Akbar. Gul.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib gul iyo gobonimo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow adaa guushana siiyey. Maanta waxaa loo tegey ugu dambayn mootooyinkoodii iyagoo ka baxsaday, shidaalkoodii iyagoo ka baxsaday, saldhigyadii ugu dambeeyey. Markii Miiraale lagu fuliyey duqaymihii ugu adkaa saaka, markii lagu fuliyey Miiraale, ceelkii Miiraale iyo aaggiisii dhufaysyadii ahaa, markii lagu fuliyey dagaalkii ugu adkaa, markii loo rakibtay hubkii waaweynaa oo saa loogu sii daayey, lagu afuufay, waxaa loo tegey mootooyin ay furihii keliya kala baxeen, naflacaari. Hubkii nimanku warshadahoodii waaweynaa baa loo tegey, bartii ay ku samayn jireen warshadaha hubkoodii baa loo tegey bartii. Innaa lilaahi. Nimankan daroonadoodii, bal waxaan wax yar idin tusinayaa iyadana oo muuqaal ah, daroontii iyo laba askari oo ciidamada Puntland waxa kala qabsaday, ciidamo sahan ah oo Puntland ah iyo daroon waxa kala qabsaday, iyadana waa arki doonaa. Waa kuwaana hubkii horta loogu talagalay.
Nacallaa hooyada dhalay dararsiyadoodii. Adeer gacli annagaa soo qubina dararsiyadoodii. Nacallaa hooyada dhalay.
Caytamaya.
Adeer Daacish miyayna fikraysaa Daacish?
Maya, maya. Gul.
Ya.
Gul.
Adeer qunac walba wadanaa Daacish. Hooyadood geelaa ka waseen Daacish. Adeer gacli.
Saaka waxaan ka furanay dameero, rasaas, booshash.
Qanibo. Diyaaradihii baabax. Wax daroonaysa.
Qaniibo baanu ka dharagnay.
Wax daroonaysa meesha kumaar wax daroonaysa.
Wax daroonaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi dararsiyadoodii maanta.
Daroonis baanu soo ridnay.
Wasaaga soo daadin.
Baan soo daadin.
Allahu akbar.
Saaka dhan waariyoonayn.
Allahu akbar.
Ma aragtaa? Waatanaa daroontii baan marka idin tusayaa. Waa kan, waa kana labadaa askari iyo diyaaradda daroontaa isu fiiri, fiiri. Waa la weyday, iyadaa ku ridaysa yaa, way iska dhicinayaan, waa dul taagan tahay. Askarigaas waa la wareegtay kaa, waxay rabtaa inay isku dhufato, inay isku dhufato. Qof baa hagaya, ma og tahay? Kanaa la helaya. Marka qorigii buu ku sii daayey askarigu meeluu ku duulay, soo ma aragtid? Askariga sida uu u duulayo ma aragtaa? Macnaha nimankan marka lagu leeyahay ciidamada Puntland waa naftood hurayaal, waxa ay dalkooda iyo dadkooda u hureen nafta. Kaftan iyo dad baa waxay isaga qabaan dheeldheel isaga qabaa. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, bal nimankaa labadaa nin harjadka ka dhacaya, ninkaasi hadduusan qorigiisa ka horgeyn lahayn wuu qarxi lahaa. Iyana waxay socotaa inay isku dhufato, wax kale uma socoto daroontaasi, waxay u socotaa inay isku dhufato. Isagay raadsanaysaa, waa u banaynayaan, baas bay la dhacayaan, waa u banaynayaan, waa u banaynayaan, laakiin iyada hadafkeedu wuxuu yahay qofka wadaa inay isku dhufato, baari yar inay hesho weeye oo ku dhaca. Markaa kadib bay qarxaysaa. Inta kale haddii aysan baari macnaha helin wax caburiya oo ay ku dhacdo derbi ama geed ha ahaado ama qof ha ahaado ama bahal, wixii wax celiya oo cadaadis ah haddii aysan helin, qarxi mayso.
Waa u gembiyeen marka, way dhaaftay, way dhaaftay, way dhaaftay. Daroontaani waa daroon lagu hagayo, waxaa lala raadinayaa in lagu dhufto, xagga ka mar, xagga ka mari, xagga ka mari, xagga ka mari. Laakiin Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oran. Wakaa siduu ula harjadayey askarigaasi ku dhuftay, qorigiisii buu ku dhuftay. Markii ugu dambeysay xabaddii waa soo dhaaftay uu ku ridaayey, wuu la heli waayey. Kadib qoriguu ka horgeeyey oo ku dhuftay, way qarxday. Marka isagu wuxuu ku duulay ilaa 5 mayl oo kale. Ilaahay mahadiis, askariga wax ma gaarin, iyada uunbaa qaraxday. Allayliya allaylehe, halkaa waxaa ku cadilmay qorigii, wax kale ma gaarin. Askarta Puntland waa naftood hurayaal. Waxaas weeye waxay la dagaalamayaan, daroonnada noocaasay la dagaalamayaan. Saasay tahay, daroonnadu waaba kuwii ugu dambeeyey oo waa tii ugu dambeysay baa lagaba yaabaaba, daroon ugama harin. Waana aragteen, halkan waxaa ka aragtaan raashinkoodii, macnaha shidaalkoodii, fuustooyinkoodii shidaalka ah waa aragtaan. Waa aragtaan mootooyinkan aa arkaysaan, iyagana waa mootooyin ay furihii kala baxeen oo ka tageen. Nimankii waa jabeen, bes weeye, wax dambe oo u haray ma jirto, iyo meel dambe oo ay harsan karaan oo u hartay ma jirto, waa dhammaatay. Waxaan marka hubkan nimankaani niman waxay ahaayeen caalami ah. Marka la leeyahay Daacish waa caalami, ma aha local ma aha. Marka lagu leeyahay sida Shabaab oo kale, gantaalaha gacan ku samayska ah oo ay iyagu alifayaan, ikhtiraacayaan, fiiri oo samaynayaan. Waxaan gantaalla ah oo kala yaryar oo kala waaweyn oo xiirxiiran, warshadoodii bay haystaan u samaynaysay. Waxaan wixii oo dhan waa laga burburiyey, waana la qabtay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maanta haddii aan loo tegi lahayn, waxaa la yidhi dhilla garcatay wasma horay ku badbaaday, dhilla garcatay wasma horay ku badbaaday. Macnaha haddii markii hore inta nin fuulay ee badbaaday oo badbaaday oo badbaaday, markii dambe uurba yeelatay, moogta haddayba garcato, markii damba bay la heshay, waana garcatay, ma ogtahay? Haatan 2016-kii Qandala markii lagu weerarayey oo Puntland ay weeraraysay, waxaa la moodayay in la soo afjaray, laakiin sidii dhilla garcatay oo kale ay noqdeen. Maanta tiiyoo kale laakiin ma taagnaa. Maanta dameerihii baa laga daba qaatay, iyaga gaadiidka uu ahaa. Waxaa laga daba qaatay, muxuu ahaa isoo qabo, waxaa laga daba qaatay awrtii, wax u haray ma jiraan. Tan kale, gurigoodii waa ba'ay. Waddadii ka soo baxaysay Biyo Kulule oo buurta soo dhex qaadaysay oo iyaduna halkan dambe ka dhacaysay oo ilaa Dhaadaar ku soo dhacaysay oo waddo dhow ah oo 500 oo kilomitriga aan ahayne ka dhow oo wax yara baa iyadana la bilaabay oo si degdega loo bilaabay barnaamijkeedii iyo wixeedii oo dhanna. Hadda waxay ka maraysaa Cali Cilmi Afare markuu lahaa, Allahu naxariiste, "Boosaasa gaarsiiya waad gelin karaysaan", gabaygii ahaa "Boosaasa gaarsiiya waad gelin karaysaane laamiga", oo Cali Cilmi uu tirinaya, Allahu naxariiste, tii bay maraysaa, "Boosaasa gaarsiiya waad gelin karaysaan." Sayid Maxamed, muxuu Maxamed Siyaad Barre markuu la hadlayay, waxaa laygu yidhi abaara 75-tii iyo meelahaasay ahayd iyo 78-dii miyaa meelaha, "Gaarsiiya Boosaasa gaarsiiya waad gelin karaysaan," buu yidhi. Laamiga markii laga laabay Garoowe oo Hargeysa iyo loo waday, "War Boosaasa gaarsiiya waa gelin karaysaan," gabay uu tirinayay bay ku jirtay. Haatan Ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland awood uma waayin halkaa ay waddo kaga sameeyaan sahlan. Maanta dhaawaca la soo qaadi waayey, dhaawaca dhibaatada laga maray, diyaarado, kharashka diyaaradaha ku baxay, laba laami oo isfeer socda bay dhisi kareen labo. Iyadana waa dhiiri gelinayaa halkaas waddadan buurta ka dhacaysa in waxba ma joogaan maanta, qalabkiina waa yaallaane, in sidaa dekedaa loogu kacay, maxay ahayd, Garacadoo kale oo kale laami ah in la sameeyo oo ilaa iyo halkaa, ilaa iyo xataa meel kaleba yaan la gaar, ilaa Dhasaan haddii la gaarsiiyo, Ilaahay mahadis bay noqon lahayd. Intaa laamiga ah waxaa laga raysan lahaa wareegan laga soo wareegayo, Kalabayr laga soo leexanayo oo xaggan iyo Kobdhexaad la marayo oo dhinacan inta la maro ama Ufayn la marayo ama dhinaca iyo Dhar Jaale inta kor laga sii maro, meesha la yidhaahdo Dharoor in kor laga soo maro, Dhar Jaale iyo lasoo maro, waxan oo dhan waa laga raysan lahaa. Dhibaatada maanta taagan oo wadala'aanta ka taaganina ma taagnaateen, laakiin waa haddii isku tashiga maanta niyadda loo hayo la dhammaystiro wey. Dowladda Puntland cidi uma maqna, Siciid Cabdulaahi Deni cidi uma maqna. Siciidow, waddadan iyo dhibaatadan raggu ay ku baaba'een oo aad aragtay, cidna uma maqna aan adiga ahayn. Waajib bay kugu tahay waddadaas inaad samaysid. Hawl badan bay u baahan tahay, hawl badan, laakiin isku tashi, isku tashi baa waddadii maxay ahayd, Raas Casayr lagu furay, tanna isku tashigii oo kale baa lagu furi karaa. Waayahay, ciidamada Puntland gacan weyn maanta guul weyn bay gaareen. Waxa u haray Miiraaleba haddii lasoo afjaray, waxa u haray hal god, hal ceel baa u haray. Kaasna ilaa iyo berri iyo saa dambe haddii Ilaahay idmo oy dhinacan iyo ciinciin u leexdaan keliya ka dhiman. Wangaalle waa lasoo afjarayaa. Ciidamada Puntlandna guul weyn oo aan la saadaalin karin bay gaarayaan insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nool kulanteed, warsan iyo weersan.